Xilligaanaan guriga soo galay waa 4tii hameynimo, waa 4tii hameynimo. Shaqadeeda waxaan kasoo baxay 5 saac. Tareemadii sidii aniga nafteeda ula sheekeysanayay oo tareenku marba iila gudbaayay, tareemaa iska saarnaa. Xaafadaydu i keenay, waa ila laabtay. Meel dhexaan arkay in tareenku iga khaldan yahay, waa ka degay, faryaha dhagax soo noqdeen. Abaay Camilia qadka iigu jirtay, aad bay u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. Camilia channelkeed soo booqda, Camilia Kochin aa ku qoran oo malaynaya. Insha Allah biidnillahi alkariim marna waa soo dhigi doonaa. Tareenkii baan hadba dhinac u raacayaa. Waxaan maqli jiray dhibaat, waxaan maqli jiray waxaadan huri karin, hanana karin, Rabbi ha kaa horkeeno, Rabbi kaa horkeeno. Waxaadan huri karin, hanana karin, Rabbi kaa horkeeno. Kuwa inta jooga miyaa kurbadooda iyo walwalkooda iyo fikirkooda la noolaadaa, mise waxaan kurbadooda iyo fikirkooda iyo walwalkooda la noolaadaa ilmaha Soomaaliya jiro? Cabdulqaadir waa gabadhayda curad, wiilka ku xigo Ilaahay baa i siiyey. Gumaysi badan baan kala kulmay cunugeyga. Waa iska garan kartaan, anoo yar baan dhalay, jiroolu ahaa, waa iga xanuunsanayay. Aniga magaalada Garowan ku dhashay, faamil ahaan kama soo jeedo, laakiin waa ku dhashay. Hooyadayaa kasoo jeedo, ku dhalatay. Anoo cunug yaraan guursaday. Ilaahay wuxuu i siiyey gabadhayda curad iyo wiilkayga oo ayagu ree abtigay ah. Kabacdi wiilkayga xajiroolu ahaa, Garowaan ka waday, Dangorayaan geeyey. Intii aan Soomaaliya anigu joogay, wiilkaygu sanadkan waa 11 sano, waa nin weyn. Maanta Cabdixaafid hadduu 11 sano ii gaari lahaa, waxaan u malaynayaa gumaysi badan oo hadda la igu hayo inaan ka bixi lahaa. Waa ilmo yar. Cunugeyga markii aan geynayay oo iyadiis aabiis dhashay anigu aan u geynayay, la ima dhihin dhig oo markaad cunuga dhigtid baa lagu furayaa. Cunuga hortiis baan furnaayo, anaa labadeeda ilmoodba haystay. Cunuga intaana geyn ka hor baa la i furay. Dhibaato badan baa la isoo mariyay anoo cunug yar ah, anoon Garoowo joogino, hooyaday la joogin, anoon aabbahay la joogino, Garoowo joogin. Hooyaday aabbahay Garooway labadiba degan yihiin. Anoon ayaga la deganayno, guriga hooyaday iyo aabbahay dhinac ka degan baan gabadhayda yar geeyay Dangorayo. Dhibaato aada u fara badan oo xanuun badan oo haddaan ka sheekeeyo aan ilmada ceshin karina reerkaas i mariyeen. Kabacdi wiilkaygii jiroolaah ayeediis aabihiis dhashay baan u geeyey. Waxay iiga dhigatay taako. Intaan Soomaaliya joogay cunugaas kharashkiisa iyo caanihiisa iyo dharkiisa iyo weliba reerka kharashkoodan bixinaya. Markii aan soo dhoofon qurba nacaska imi, in Kenya imi, ee la ii soo waday meeshaan dalkan hadda aan gacantiisu ii xirantahay Germany, walaalkay ii dacwoonaayo biilka la ii soo diro, oo walaalkay waa ii dacwoonaa, biil iima soo dirayne, reerkayagu biilka ii soo diraan. Habreertay Ingiriiska joogta iyo reerkayagu waxay ii soo diraan baan cunugayga u diraay, maadaama gabadhii annagu aan haysano oo gabadhii aan cabsi badan iyo welwel badan ka qabino. Markaas horta ilmahaaga hooyataa waa kurboonaysa, haddii cid kastaa kuu hayso.
Dadku malaa'ig ma aha. Markaa tahay beer wax dhalayna waad kasii kurbo badanta. Wiilkaa marka kurbo gooni igu hay waay, isaga markaas hooyo lama joogin, Dangarayuu joogay, biilkaygaanu dirayay. Qurbahan baan soo galay oon imi Austria. Jarmal baa imi, Jarmal baan waxaan soo joogay asbuuc, asbuucii labaad Austria baan imi, Austria baan iska dhiibay. Ilaa hadda cunugayga contactigiisa cunugayga waa la iga ilaaliyaa. Waxaa wax walba iiga sii daran naag eedadiis ah oo aabihiis la dhalatay oo 9 gabdhood haysato buu gabdhaha baastada u kariyaa cunugayga 11-ka sano jira. Islaantii ayeeyada ahayd oon anigu cunugayga u geystana, markii aan ku iri cunugayga Garowe iigee, hooyaday iigu gee, ama cunugayga waan soo kaxaysanaya, afka aan ku kala qaado waxay leedahay, afka ay kala qaado waxay leedahay kuwii kala gaala ka haysata makan magaalad siinaysaa. Cunugayga marka iskuulka loo xiro ama dugsiga qur-aanka loo xiro oo uu Garowe yimaado, sida bahalka looga ilaaliyo awlaadda ama qumayada ilmaha looga ilaaliyo baa la iiga ilaaliya. Iskuulku hadduu 2 asbuuc ama 3 asbuuc ama 3 biloodba, iskuullada Soomaaliya bisha shanaad baa la xiraa, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, sagaalaadna waa la furaa. Sanad dugsiyeedka Soomaaliya ciddii garanaysaa garanayso. 3-daa bilood cunugu hadduu asbuuc ka mida ama 2 asbuuc ka mida uu soo baxo oo Garow yimaado, sida masiibada iiga ilaaliyaa reerku. Cunugaa la igu diraa. Cunuga baad cad baa reerkayga looga qaadaa, baad cad. Ma kula tahay hooyaday naag la simano in adeerteeda inay baadayso? Waa maya. Cunugaa telefoonka loo soo dirayaa, telefoon baa loo dhiibayaa, waxaa la leeyahay awowo wac, waxaa tirahdaa awowe $1 soo dir, $5 soo dir, $2 soo dir, 50 centi soo dir. Casarka waxaa la diraa $1, maqribka waxaa la diraa $1, subaxna $1 baa la diraa. Isla ayadoo saasa ayaan loo soo wacay. Markaas waxaa leeyahay barta ayaan waxaa ku tira, ayaan gabadha aniga iga yar walaashee, ayaan waxaa ku tiraa lacag soo dir, ayaan lacagtii telefoon ku shubaysaa. Hooyo haddana lasoo wacaya, markaasaa leeyahay lacag soo dir, ayeeyo maqaaxi baan jooga, waxbaan rabaa inaan cuno, lacag ii soo dir. Ayeeyo kubad baan u socdaay, lacag ii soo dir. Ayeeyo iskuulkii baan joogaa, breegiye nuso saaco ii soo dir. Waa loo dirayaa. Dood kama qabno, hooyaday dood kama qabto, aabbahayna dood kama qabo, anna dood kama qabo. Anigaa la isoo wacay, waxaa leeyahay hooyadaa waxaa ku tiraahdaa intaasoo lacaga soo dir. Awlaaddu waa ina ka dhexaysaa, waad iga qaadateen, waad igu ciisheen, waad igu dirteen. Gabar baan haystaa, hameenkay dhalatay gabadhaydu maanta 12 jir weeye, 13 sano sanadkan Janawari 12-keeday noqonaysaa. $1 reerkoodu leeyahay iska daya, $1 aabaheed leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi baysan cuninin. Waxaan xasuustaa anoo Yurub jooga oo kaam ku jira, 40-ka eero ama 40-ka doolare asbuuca aan qaato, kabaha qaboobaha ayaan qabay dhexday ka jabeen, qabow ma socon karin lugahayga. 40-ka doolar ama 40-ka eero aan qaatana waa u diraa. Maantana waa la igu gumaysanayaa. Haddii intii la igu gumaysto cunugayga korriimo uu helo, maciil baan qabi lahaa. Cunugayga gastrig baa ku dhacay, cunug 10 jir ah oo hadda 11 sano ah oo gastrig ku dhacay, oo burseel wax la dhaho, anigu ma aqaani burseel wax la dhaho, burseelku waxaa hilibka ceeriin buu ka yimaadaya, burseel ku dhacay, oo cunug maxay ahayto lafaha ka jaban, oo markuu Garowe yimaado dadka dariska ah waa dhaweyd islaan habaryartee gurigeyga dhabarkiisa degan baa markuu magaalada yimi waxay tiri yaa dhahayo Cabdulqaadir iyo Xaliima waa laba do-ood oo isku xigo, Xaliimana waa naag faras ah oo derbigaa la eg Oo bilba telefoon bedesho, derbigaa la egoo asaageedba aan u dhoweyn. Cabdulqaadirna waa 11 jir, hagaasa foolxumadiisa iyo madowgiisa iyo diifta ka muuqata iyo arad ka muuqda aad ka naxaysaan. Wuu yimi, 2 asbuuc buu joogay. Waa dhoweyd hooyaday iyo aabbahay waxaan ku yiri, cunuga ha iga celinina, baasaboor baan u samaysanaya, cunuga ha iga celinina. Waxaa lay cunuga reer baa dhalay, reerkii dhalay hadday nagu qabsadaanna waa siinaynaa. Habartii baan la hadlay oo gabadhaydu weliba la hadashay, gabadhayda yar la hadashay. Waxay ku tiri, ayay Cabdulqaadir ha joogo. Mayay tiri, soo dir wiilkan. Habartanay carruurtaadu waa kuu korta, wanaag baan shalay cunugayga kuugu dhiibtay, in aad maanta cunugayga 11 sano jiro igu gumaysatid oo weliba adigu aadan dhalin, anigu aan dhalo, 9 bilood caloosheeda kusoo qaaday, aana kugu biilayo aad og tahay. Ilaa haddana dharka ciidda annaga aan u gadno, magaalada markuu yimaado annaga shoobna aan siinayno, nuso saacada iskuulka annaga aan ka dhiibayno, wax walba annaga aan la kortaaganahay, hadduu xanuusto dawada annaga aan bixinayno, in aad igu gumaysatid maxaad ka faa'iideysaa? Naagaha eedooyinka eh ee aad moodid aniga in la ila qabo, ee naagta ayaan ee sagaalka gabdhooday dhashay, afkayga waxxun baan ka celcelinayaa. Sagaalka gabdhood oo ay dhashay, cunugayga intay madaxa jirgaan kala dhacdo ugu karinayso, baastada ugu karinayso, oo la iisoo duubayo fideoyada, la iga soo duubayo, oo la iisoo sheegayo, dadka xaafadda la joogaan ee qaraabada ay iisoo sheegayaan, maxaad ka faa'iid? Ma naag la ila qabaatay? Maxaad iga ximinaysaa? Cunuga walaalkaabaa dhalay, cunug Ayuub dhalay ama walaalkii Cabdisaacad, naxariis waarta Ilaahay ha siiyo, qabrigan Ilaahay waasaca uga dhigay, uu dhalay. Kuwayga inuu ka hormaro ma ahane, kuwayga ka sarreeya ma ahane, wallaahi bilaahi tallaahi uusan dib u noqonaynin, sababtoo walaalkay baa dhalay, dhiiggayga weeye. Kuwa anigu aan dhalay anaa dhalay, waa ilmahaygii, waa dhiiggaygii, waa jirkaygii, waa dheecaankaygii. Laakiin kan walaalkay dhalay, walaalkay kuu dhalay waa ilmahayga. Inuu ilmahayga maanta ka sarreeyo oo ka qurux badnaado ma ahane, inuusan ka hooseynaynin. Waa la iisoo wacayaa iyadoo la fadhiyo oo cunuga la qanjiirinaya. Waxaa laleeyahay, hooyadaa lacag weydiiye, waa xanuunsanahay dheh, hooyadaa lacag weydiiye. Baad maa iga rabtaa ayaanay? Maanaa i baadaysaa? Ma anaad cunugayga igu baadaysaa? Wax badan baan afkayga ka celcelinayaa. YouTube-kayga intay daawatay anoo markii aan lahaa ilmahayga waa la gata, socialka waa gateen, bay cunugayga waxay ku tiri, hooyadaa ilmihii waa laga gata. Cadowtinimo iyo xaasidnimo meela ii marayso, anoo uur leh oo Cabdiraxmaan uurkiisa leh oo Cabdiraxmaan la igu haysto, bay intay soo maqashay oo isoo wacday bay cay iiga dhigtay cunugayga la igu haysto. Welwelka aan ka qabo kuwa inta jooga waxaa iiga xanuun badan kuwa dalka jooga. Please clipkan sii share garee, sii like garee, please and please iisoo duceeya. Ayaanay iyo reer Shirwacow, afkaygan wax badan ka celcelinaya xumaatada iyo nacaybka iyo qabiilka iyo qabyaaladda aa wadaana afkaygan ka celcelinaya. Kaana maadaama anigu aanan Garowga u dhalan, maadaama Dongorya aanan u dhalan, in cunugayga la igu gumaysto dee xaq baan u leeyahay. Ik verstehe, wax walba waa oga. Aad baan idin jeclay, aadna waa idin salaamaya. Clipkayga sii share garay, sii like garay, iisoo duceeya. Abris baa i helaya, iisoo duceeya. Sixirkiina baa qur-aan la iga saaray, marka baad igama qaadaysaan. Maadaama sixirkiina qur-aan la iga saaray, baad igama qaadaysaan. Waagii laakiin aan idiin sixiranaa, baad iyo wax walba waa dhiibi jira. Haddase baadi ma jirto, waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Cabdulqaadir haddaad moodaysaan inaan keligiis dhalo aad igu gumaysan kartaana, afar wiil oo ka dambeysay asaga, afar wiil oo asaga ka dambeysaan dhalay.
Alxamdulilah, Ilaah isiiya mahad iskale. Isagana anaa dhalay. Dad iyo dameeralaba nin lay u korayaan. Idinku maanta qabiil iyo nacayb baad igu fogeynaysaa aqabtaan, laakiin asagu waa jirkeyga, jirkeyga Ilaahay kasoo jira. Aniga qabiiliga ma aha, anaa dhalay. Indhahayga waxaad ka garan kartaan dhibaatada iyo kurbada iyo murugada ee iisoo duceeya, insha Allah biidnillahi alkariim. Please and please, clipkaygan sii share garay. Qof kasta oo clipkayga arkaa sii share garay, hala iisoo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada jecla, aadna waan idin wada salaamaya. Wallahi markaan kurboonayo ma jecli inaan clip soo duubo, haddana bal iisoo duceeyo.